Raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno labadii toddobaad ee lasoo dhaafay howlgalladii ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska, qaybta guud ee gobolka Banaadir, ay ka qabatay magaalada Muqdisho, oo maalmihii lasoo dhaafay ammaanku aad u xasiloonaa, oo kadib markii laga adkaaday kooxihii khawaariijta ahaa ee sugidda amniga guud ahaan jagboontiyada magaalada laga soo galaya, kontaroolada ay adkaadeen, waxaa soo badatay dhaca bareerka ah ay geysanayaan kooxo is-abaabulay oo isku abaabulay inay bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Waxaan rabaa inaan halkaa idinku bayaaniyo ilaa iyo shan kiis oo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay, oo ciidanku silsilad kala duwan ku soo kala qabteen, taariikhoodii, taxnahooda, barnaamijyo oo isdul saaran waaye, sidaan haddaba kaamirooyinkiinu ay qabteen. Laba ruux oo horay looga ruqseeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaa shabakad dadka dhacda ayaa waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhaceen gudaha degmada Dharkeenley. Waxay qaateen mooto, ayagii oo moobeeladii iyo agabka ay dadka ka dhaceen wata ayaa waxay galeen degmada Garis Baalley. Ciidanka booliiska degmada Garis Baalley ayaa daba galay. Degmada Garis Baalley waxay ka dhaceen gaarigaa idin muuqda oo yarka ee xamaaliga. Gaarigii markay dhaceen, waxay si toosa ula galeen deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay rabeen inay ku dhuumaalaystaan. Gaarigii markii ay taargadii booliiska baafiyeen, lagu daba taagnaa, ay dareemeen inaysan dhaqaaqi karin, waa ay ka tageen gaarigii. Haddana waxay gaari labaad ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha. Waa gaarigaas labaad oo idin muuqda. Waxay ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha, waxay soo aadeen degmada Dayniile. Waxay halkaa ayadana ku soo aruursadeen moobeelo gaaraya ilaa iyo lix moobayl oo ay dadka ka soo dhaceen. Sidoo kale waxay ka dhaceen, maadaama ay tuuto wateen, muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharciga ku watay bistoolad ayay bistooladii ka dhaceen. Bistooladii ay ka dhaceen ayay waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantood, labadii ruux iyo laba kale oo kalkaaliyaal u ahaa, afartooduba gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku xihan yihiin saldhigga oo hadda aad u jeeddaan. Maxaabiistaasay ka mid yihiin saldhigga ku xihan. Sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay noo caddeeyeen in muddo 3 biloodaba baadigoobkooda lagu jiray, baafinna saaran tahay. Taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah sifadii sifo sharci dara waxay uga soo baxeen difaacyadii iyo xarumihii ay ku qornaayeen. Magaaladan waxay u soo aadeen dhac bareera. Taasna waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyey dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay. Sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeenley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna looga ruqseeyey. Waxayna dhac u geysteen afar muwaadin, afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxayna ka dhaceen moobeeladii. Waa moobeelada idin muuqda halkan yaala. Waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore. Isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga degmada ama saldhigga, waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen, maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay, kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay, taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga. Waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoobo, si aan beri adig kuu dhibaataynin. Eedaysanayaashaas waxay gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu hayaa saldhigga booliiska. Sidoo kale laba ruux oo midi shacab yahay, midna yahay ciidankii lasoo ruqseeyey oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxay 15 muwaadin moobeeladooda ku dhaceen isla degmada Dharkeynley gudaheed. Ayagana waa la haayaa moobeeladii ay dhaceen. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa gacan naga siiyey bulshada ku dhaqan degmada Dharkeynley oo la soo xiriiray nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 991. Sidoo kale degmada Garis Baalley waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo midi labisan dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna dhac u geystay wiil iyo aabbihiis.
Kuba dhibaateeyey kuna dilay wiil iyo aabihiis. Waxaana gacanta ku hayaa ciidanka saldhigga Garis Baalley oo ah kaalin mugle ka qaatay dhammaan howlgalladan lagu soo qabtay tuugadan, sababtoo ah Garis Baalley waa xuduudda isku xirta Ceelasha Biyaha iyo degmadan Dharkeynley. Waa goobta ay u maraan markay Ceelasha rabaanna u maraan, markii ay Dharkeynley soo rabaanna u soo maraan. Waxaan bogaadinayaa dhammaan saraakiishii saldhigyadaas xukuntay ee howlgalkan fulisay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu dirno dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo aan leenahay waa ku mahadsantihiin gacansiinta ballaaran ee bulshada ay la timid, oo ah waxay la soo xiriireen markay fal la kulmaanba. Qaarkood waxaa la qabtay ayagoo falka gacanta kula jira. Waxaa sababay bulshadiiya dareentay, waxayna hore ka soo wacday nambarka gaaban. Nambarka gaabanna wuxuu si toosa u soo wargeliyey saldhigga ku dhow. Howlgalladii degdegga loo qaadayna waxay suurtogeliyeen tuugadii oo falka gacanta kula jiraba in la soo qabto, taas oo horumar ballaaran waa guud ahaan shacabka magaalada Muqdishona ugu mahad celinaya. Shacabka deegaanada degmada Dharkeynley, degmada Garisbaalley, waxaan leeyahay sida aad ula shaqaysaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ula shaqeeya. Ammaanku wuu sii xoogaysanaa insha Allah, nabadduna way sii xoogaysanaysaa. Waxaan jecelnahay hubka halkan idinkaga muuqda iyo dhammaan waxyaabaha daraagiska halkan idinkaga muuqda waxaa laga soo qabtay sidoo kale qof shacab ah oo ku haystay sandaqad qori faala iyo waxyaabo kale, wuxuuna ku iibinayey maandooriye kala duwan, kaniiniyaal, cirbado, xashiish, khamri, wax kasta ku iibinayey. Waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxaana lagu hayaa halkan. Waxaan rabaa arrintan waxaa ula jeedaa in bulshada Soomaaliyeed ay gacan ku siisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la baabi'iyo arrimaha daraagiska oo dhalinteennu ay beryahan dambe ku caadaysatay, sababtoo ah daraagiska waxaa lagu iibiyaa dukaanada cunnada lagu gado, sida aan xogta ku helnay. Waana daba taagannahay howlgalkiina, waa tana caddeyn idinkugu filan oo loogu daba tagay qorigii uu ku qarsanayay dukaankii, daraagiskii iyo wixii dhanna waa la soo qabtay, oo hadda waa kaas dhabarkeyga ka muuqda oo kaamirooyinkiina hore ay u qabteen. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maantay inaan fariin u dirno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inay ciidanka kala shaqeeyaan ka hortagga muqaadaraadka. Meelaha lagu qariyana aad taleefanka inta soo wacdaan, aad ku wargelisaan una sheegtaan, si deg deg ayaa ugu horgeli doona. Sidoo kale deegaanka Dharkeynley ama degmada Dharkeynley iyo bulshadeeda waxaan leeyahay sida hadda aad ula shaqayseen booliiska ka tirsan saldhigga ee aad u soo wacdeen, u soo xiriiriseen, ula howlgasheen, kuwada tuugadana waa ka adkaan doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha saldhigga Garis Baale iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo ayaga naftirkooda howlgalkan baabuurta lagu soo qabtay qayb ka ahaa, oo si toosa ciidankana ula jiray operationka ula fuliyey. Waxaan leeyahay deegaanka Garis Baaley degmo cusub waaye, deegaanay ahayd degmay u gudubtay. Degmo u gudubkeeda waxay dhalisay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhig cusub ay ka sameeyaan oo ay howlgalada ugu ballaaran, sababtoo ah daafaha magaalada waa Garis Baaley, Dayniile iyo degmooyinka daafaha magaalada dhammaantood ciidanka wuxuu ku hayaa ilgooniya, waxayna ka soo dhalaaleen waajibaadkooda. Annagana waxaan leenahay hala dadaalo. Dhammaan bulshada gobolka Banaadirna waxaan ku bogaadinayaa sida ay ciidanka booliiska ula shaqeeyeen inay xoogaysato wada shaqayntaas, wada shaqayntana ay noqoto mid mari dhala. Waxaan idiin soo marsiin doonaa dhammaan wixii lasoo qabtay si aad u aragtaan. Waa iswada raaci doonaa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin.